أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الصوم بالشهادة. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi sawmi soomkiina ku yimid bishahaadati marag furkana lagu soomayo, qofka uu ka marag furayo inuu bishii arkay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed binu Ismaaciil, xadaana Maxamed binu Sabax, xadaana Alwaliid bnu Abi Thawr, can Simaak, can Cikrimata, can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyun, nin reer miya ayaa wuxuu u yimid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu ra'aytu, waan arkay, alhilaala, bishii Ramadaan. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: atashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay inuusan wujuudka dhexdiisa ahayn, ila allaahu, ilaahay mooye? Atashhadu, ma qiraysaa, anna Muxammadan, ma qiran tahay, anna Muxammadan, Nebi Moxamed, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii inuu yahay? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: nacam, haah. Dee shahaadada islaamnimadaaba shardi u ah, islaamnimadiina waa qiray. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa Bilaalu, Bilaalow, adin, ogeysii, finnaasi, dadka dhexdooda, an yasuumuu, inay soomaan, qadan, berri. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa Ramadaanka in loo cuskan karo hal qof oo caadilihi hadduu arko oo shuruudihii maaragtay marag furka iyo waxaasoo dhan leh in la qabsanayo, lagu soomayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaana Xuseyn, xadaanaa Xuseyn Aljucfi, can Zaa'idata, can Simaak. Horay Zaa'ida waxa uga soo wariyey Waliid ibnu Abi Thawr, haddana Zaa'idatu bnu Qudaama ka soo warinaya, can Zaa'idata can Simaak ibni Xarbin naxwahu, wuxuu warinayaa Zaa'iduhu naxwahu, naxwi xadiidi Alwaliid bni Abi Thawr, bi haada midkaanuuna ku warinaya alisnaadi ee isnaadkaahun soo marnay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas xadiidkiisa, fiihi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaaday ikhtilaafun, iskhilaaf baa ahaaday. Marka iskhilaafkii uu tilmaamayaao hadda isagoo musnad ahan isagoo marfuuc ahan soo marnay, musnadna ah oo sanadkiisu xiriiro. Wa rawaa Sufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawri wuxuu wariyey iyo wakayruhu, kayrkiisba, can Simaagay ka wariyeen, oo Zaa'ide iyo Waliid ibnu Abi Thawr booskiisiiyay ku jiraan, Sufyaan Thawri iyo kayrkii, can Simaak ibni Xarbin can Cikrimata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam mursalan, xaaluya mid la irsaaliyey oo saxaabigii ka maqan yahay. A'immada waaweynna waxay leeyihiin sidaasaaba sawaab ah sanadkan inuu mursal yahay. Sanadkii hore Ibnu Cabbaas oo ahay saxaabigu aakhiru sanad waa joogay, laakiin riwaayadan ma joogo. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa akharu asxaabi Simaak, Simaak saaxiibadiisa kuwa ugu badani waa talaamiiddiisii, rawow, waxay ka wariyeen, can Simaak can Cikrimata can inabiyi mursalan, xaaliyu xadiidku mid la irsaaliyey. Marka ruwaaddu dhinacay u badan tahay ayaa sawaabkuna u badan yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, alxadiidi, ee xadiidka oo hal qof in Ramadaanka arkidiisa loo cuskan karo ah, cinda akthari ahlilcilmi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlucilmiga badankoodu: tuqbalu, waa la aqbalaa, shahaadatu rajulin, nin marag furkii, ninkaasoo waaxidin keligii ah, fi siyaami yaana loo aqbalaa. Hal nin soomka markhaatigiisa hal nin waa ku filan yahay. Wa bihi, xukumkaasowna, yaquulu, ku qowlaya, Ibnulmubaarak iyo washaafici iyo wa Axmed iyo wa ahlulkuufa. Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo Imaam Abi Xaniifa dhammaantood saasay qabaan. Qaala Isxaaqu, faqiihaas Isxaaq la yidhaahdaana wuxuu yidhi: Laa yusaamu, lagu soomi maayo, ilaa bishahaadati rajulayni, laba nin markhaatigood maahane. Waa in laba ay noqdaan, saasuu leeyahay sheekhaani. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walam yakhtalif, iskuma khilaafin, ahlulcilmi, ahlucilmigu, fil ifdaari, afurka dhexdiisa, annahu afurkii laa yuqbalu, inaan la aqbalaynin, fiihi, afurka dhexdiisa, ilaa shahaadatu rajulayni, laba nin markhaatigood maahane. Bisha Shawaal hal nin hadduu ka marag furo la aqbali maayo, waa inay laba gaaraan. Laakiin bisha Ramadaan hal nin oo caadilah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa shahraa ciidin laa yanqusaani. Haadaa midkaani baabu maladii kii weeye jaa'a yimid shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan. Labada biloodoo ciiddoo la tilmaamayaa waa Ramadaan iyo Dulxija. Marka Dulxija bisha la yidhahdo ciidaa ku jirta, waa maalinta 10aad Ramadaan dhexdiisa, laakiin ciidi kuma jirto. Waxaa laakiin ciidda loogu tilmaamay in maaragta uu u dhow yahay, oo maaragta markii ciiddu, marka Ramadaanku dhammaado yaa la ciidaa. Marka ciiddu dhowaanshahay uu dhowdahaa Ramadaanka loogu tilmaamay maana Ramadaanka dhexdiisa ciidi kuma jirto. Wuxuu Imaamu Tirmidi u tarjamaystay bisha Dilxija la yidhaahdo iyo bisha Ramadaan hal sanay ku wada jiraane ma wada nuqsaamaan, ama nuqsaanba ma leh. 29 markay ku dhammaadaan bishu, hadday 29 ku dhammaato iyo hadday 30 ku dhammaato waa isku ajar. Ramadaankii wixii khayr loo tilmaamay oo dhan yuu qofku yeelanayaa. Haddii 29 bishii noqoto, intii uu yeelan lahay 30 markay noqoto ayuu noqonayaa, ayuu yeelanayaa. Macnaheedu waxa weeye marka ajarku nuqsaami maayo haddii bishu 30 noqon weyso oo 29 noqoto. Ama macnuhu waxa weeye maadaama hal sana ay ku wada jiraan labadaas bilood ee qamaas ma wada noqon karaan, oo 29 mid walbaaba ma noqon karto labada biloodba. Labada macnoba waa jiraan dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf ah Albasri, xadaanaa Bishru bnu lmufadal can Khaalid Alxadaa can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi, Abu Bakra uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Bakra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan dheh, Ramadaanu, Ramadaan, iyo wadulxija, bisha Dulxija la yidhaahdo, ma nuqsaamayaan labadoodaasi dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Bakrata, Abuu Bakrata xadiidkiisu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan dheh. Marka waa saxiix xadiidkani, waxaa yeele waa xadiidu saxiixayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad xaqiiqanimaa ruwiya la wariyey hada alxadiidu xadiidkan can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam mursalan, asagoo Abubakra ka maqan yahay oo mursala, oo Cabdiraxmaan uu nabiga ka soo warinayo sala allahu caleyh wasalam, sida sanadku yahay ayaa la soo wariyey buu yidhi. Cabdiraxmaan hadda waa taabici ogow, saasuu xadiidku mursalku yahay. Shahraa ciidin laa yanqusaani ayay fuqahadii fasireen, tafsiirkoodii uu soo guurinayaa Imaamu Tirmidi. Qaala Axmedu, Imaamu Axmed wuxuu yidhi: macnaa haadaa, midkan macnihiisu, alxadiidi ee xadiidka ah, waa xadiidka ah shahraa ciidin laa yanqusaani. Yaquulu wuxuu leeyahay Imaamu Axmed: laa yanqusaani, ma nuqsaamaan, macan isku mar, fii sanatin, sano dhexdeed ma nuqsaamaan, sanadaasoo waaxidatin keligeeda, shahru Ramadaan iyo wadulxija. In naqasa axaduhumaa, midkood hadduu nuqsaamo oo 29 noqdo, tama alaakharu, kan kalaa taam noqonaya. Saasuu Imaam Axmed ku fasiray laa yanqusaanida. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaqna wuxuu yidhi: macnaahu, qowlkaas nabiga macnihiisu waxa weeye laa yanqusaani ou yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay Isxaaq: wain kaana, haddii uu ahaado, tiscan 29 20 shaharku, fa huwa shaharkaa 29-ka ahi tamaamun, waa dhammaystiran yahay, hayru nuqsaanin, mid dhiman hayrkii wey, 29-kaasuuba ku dhammaystiran yahay oo ajarkii iyo waxba maaragtay isdhimi maayaan. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa calaa madhabi Isxaaq, Isxaaq madhabkiisa korkiisa haddaan ku soconno, wain jarayna calaa madhabi Isxaaq, Yakuunu wuxuu ahaanayaa sha'nigu yanqusu inay nuqsaami karaan ashahraani labada bil macan isku mar fii sanatin waaxida, sana dhexdeed, maadaama macnihii uu yahay ma kala ajar yaraa 29 bishu markay noqoto iyo markay 30 noqoto. Marka labada bilood waa nuqsaami karaan, mid walba 29 iyo hal sana gudaheed waa ku dhammaan kartaa haddii Isxaaq madhabkiisa la raaco dhe. Oo macnaha waxaa bannaan uu leeyahay Isxaaq madhabkiisa marka la fiiriyo labadoodiiba inay isla nuqsaamaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa likulli ahli beledin ru'yatuhum. Hadaa midkaani baabu maladii kii wey jaa yimid likulli ahli beledin, magaala ehelkeeda kasta waxaa u sugnaaday ru'yatuhum arkidooda. Dadku markii ay arkaan bisha yay ku camal falayaan. Magaalo walbaaba markay aragtay maaragtay soonkii soomaysaa bisha Ramadaan, markay Shawaal aragtana waa furaysaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah xadaan. Sidaan waxaa lagu fasiraa markii ikhtilaafu mudaalic uu jiro yay ku fasiraan fuqahadu, inkastoo baabkani baab waasica yahay dheh oo khilaafka masaladan uu badan yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Caliyu bnu Xujrin, xadaana Ismaaciil bnu Jacfar, xadaana Maxamed bnu Abi Xarmalata. Maxamed wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warrama Kuraybun, Kurayb imaamka la yidhaaho taabiciga oo Ibnu Cabbaas ou xoreeyey, anna Ummalfadal bint Alxaaris, waa Cabdullahi bnu Cabbaas hooyadii, bacaathathu, Kuraybkay dirtay, ilaa Mucaawiyatay u dirtay, ilaa Mucaawiyatay u dirtay, bishaami xaaluu ku sugan yahay magaalada Shaam, dhulkaa Shaam la yidhaah. Qaala wuxuu yidhi Kurayb: faqadimtu, waxaan soo galay Ashaama, faqadaytu, waxaan gutay, xaajatahaa, Umulfadal danteedii ay ii soo dirtay. Wastuhilla, waxaa la bilay buu yidhi oo dhashay, calaya dushayda hilaalu Ramadaana, Ramadaan bishiisii ayaa dusheeda ka bilatay. Walxaal ana anuguna bishaami, Shaam aan ku suganahay, bishaasaa dhalatay. Fa ra'aynaa, markaasaan waxaan aragnay buu yidhi annagoo joogna Shaam, alhilaala, bishii Ramadaan, leylata aljumucati baan aragnay, habeen jumco. Uma markaas ka gadaal qadimtu, waxaan soo galay almadiinata fii aakhiri shahri, bishii Ramadaan aakhirkeedii. Fasa'alanii, markaasuu wuxuu weydiiyey Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa i weydiiyey: goormaad aragteen bisha? Uma dakara, markaas kadib wuxuu xusay Ibnu Cabbaas alhilaala. Aan halkaas ku celiyo. Uma dakara, wuxuu xusay Kurayb alhilaala, bishii. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, suurtagal waxaa ah dakaradaas faacilkeeda in loo celiyo Ibnu Cabbaaska, oo Ibnu Cabbaasaa ka sheekeeyey ee tahay bishii hilaal, bishii Ramadaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: mataa, goormaad, ra'aytum, aragteen adiga Kurayba iyo reer Shaam, alhilaala, Ramadaankii? Faqultu, markaasaan waxaan yidhi buu yidhi: ra'aynaahu, waan aragnay bisha, leylata aljumucati baan aragnay, jumcada hameenkeedii. Faqaala wuxuu yidhi: a anta, adiga Kurayba, miyaa ra'aytahu arkay bishii leylata aljumuca, habeenkii jumcada? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ra'aahu, bisha waxaa arkay annaasu, dadkii, wa saamuu, waa soomeen, wa saama Mucaawiyatu, Mucaawiya madax ka ahay Shaamna waa soomay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: laakiin ra'aynaahu, annagu shaharka waxaan aragnay leylata sabti, sabtiga hameenkiisii. Falaa nasaalu, ka zuuli mayno, nasuumu, inaan soomayno, xataa nukmila, ilaa aan dhammaystirno, 30, 30 yooman oo maalin, ow amase 29 markuu marayo, naraahu, aan aragno, inaan bishii aragno oo bishii Ramadaan aan aragno, ama bishii ka horreeda inaan 30 dhammaystirno maahane ka zuuli mayno inaan soomayno buu yidhi. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, halkaasaan kugu celiyo, falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila 30, waa Ramadaankii, yowman, aw naraahu, ama aan ka aragno bishii Shawaal. Alaa taktafii, wuxuu yidhi, faqultu, waxaan idhi buu yidhi Kurayb Ibnu Cabbaasaan waxaan ku yidhi: alaa taktafii, miyaadan ku kaaftoomayn, biru'yati Mucaawiyata, Mucaawiye arkidiisii, wa siyaamihi, iyo soomidiisa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: laa, maya. Waa meesha tarjamada macnaheedu uu yahayo baabu maa jaa likulli ahli beledin ru'yatuhum. Reer Shaam wakhtigay arkeenay soomayaan, reer Madiinana wakhtigay arkeenay soomayaan way macnuhu.
Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: laa, maya, ku kaaftoomi mayno. Haakadaa, sidaas yaa amaranaa uuna faray rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam, suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi wey. Marka Shaam iyo Madiinay kala joogaan labadan saxaabi. Mucaawiyana Shaam uu joogaa, Ibnu Cabbaasna Madiinuu joogaa. Cabdulaahi ibnu Cabbaas wuxuu xadiidkan ku caddaynayaa magaalo walbaba ehelkeedu wuxuu leeyahay arkideeda, oo beledka kale ru'yadiisa kuma xirra arrintaas. Marka maadaama ay Shaam iyo Madiine kala joogaan, ay fuqahadu waxay leeyihiin dadkaan isku madaalicda ahayn sida labadoodaasoo kale isqabsan maayaane, qolo walbaaba markay aragtay soomaysaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas xadiidkiisu, xadiidun xadiidku xadiidkaasu xasanun saxiixun qariibunna ah, oo maaragtay hal raawi leh. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna calaa hada kan korkiisa hada alxadiidi xadiidka cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, anna likulli ahli beledin, magaalo ehelkeed kasta waxaa uu sugnaaday ru'yatahum arkidooda, markay bisha arkaan ayay soomayaan wey. Masale aad u ikhtilaaf badan wey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa maa yustaxabu calayhi alifdaar. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid maa yustaxabu fiima shay dhexdii buu ku yimid, shaygaasoo yustaxabu la sunneeyo alifdaaru in lagu afuro calayhi korkiisa. Wuxuu leeyahay qofkii markuu afurayo waxyaabaha inuu ku afuro ay tahay ayaa maaragtay halkan Imaamu Tirmidi uu tarjamaystay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Camr bni Cali Almuqadami, xadaana Saciid bnu Caamir, xadaana Shucbatu can Cabdilcasiis bni Suhayb can Anas bni Maalikin qaal, Anas bni Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man wajada qofkii hela tamran timir, falyufdir ha ku afuro calayhi timirta korkeeda. Waman laa, waman qofkii laa yajidu aan helaynin tamran timirna, falyufdir ha ku afuro calaa maa'in biyo korkood. Waa sunno inuu biyo ku afuro, amarkaas amrunadbi wey. Maxaa yeelay fa inalmaa biyuhu dahuurun kuwa dahirid badan weeye. Biyuhu waa dahirid badan yihiin, waa tafaa'ulo daahiran wa baadinanba in Ilaahay dunuubtaada kaa dahiro yaad ku tafaa'ulaysaa, maadaama biyuhu ay yihiin kuwa dahirid badan. Waa markii aad weydi timir yaad ku afuraysaa biyaha. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahada xadiidun xadiidkaasu marwiyun laga wariyay can Salmaan bni Caamir. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisa, laa naclamu ma ogin axadan axad, axadkaasoo rawaahu ka wariyey can Shucbata ka wariyey midla haada xaal uu yahay sanadkan aan soo marnoo kale, hayra Saciidin, Saciid mooyaane, ibni Caamirin ah. Wahuwa xadiidkanina xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo hayru maxfuudin mid la xifdiyey hayrkii ah, waa hayru maxfuud. Walaa naclamu lahu mana ogin xadiidkaas aslan asal, asalkaasoo min xadiidi Cabdilcasiis ibni Suhayb can Anasin xaggiisa ahaaday. Sanadka wuxuu sheekhu bushinayaa oo Shucba waayahay. Shucba xadiidka waxaa horta ka soo qaaday Saciid ibnu Caamir. Shucba sheekhiisiina wuxuu ka dhigay Cabdulcasiis ibnu Suhayb, Cabdulcasiisna wuxuu ka soo qaadayaa Anas bin Maalik. Xadiidka sidaas u tixan ma ogin buu yidhi oo asal leh. Waayahay, waqad rawaa waxay wariyeen asxaabu Shucbata, Shucba saaxiibadii waxay wariyeen oon Saciid ibnu Caamir ku jirin haadaa midkan alxadiidi xadiidka can Shucbatay ka wariyeen can Caasim, meeshuu Cabdulcasiis ibnu Suhayb sanadkii hore ahaa. Asxaabu Shucba waxay ka warinayaan can Shucbata can Caasim Alaxwal can Xafsata binti Siriin can Irabaab can Salmaan bni Caamir can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waahuwa sanadkan dambana asaxu ka saxiixnimo badan min xadiidi Saciid bni Caamir. Wahaakadaa sidaasay rawo wariyeen can Shucbata can Caasim can Xafsata binti Sirin can Salmaan bni Caamir bay wariyeen. Walam yudkar lagumana xusin fiihi sanadka dhexdiisa Shucbatu can Irabaab lagama warin. Waayahay, ruwaadan saas maidin dhigaa walam yudkar saas majhuul ma haysataa ya.
Walam yudkar, lagumana xusin, fiihi Shucbatu can irabaab. Wasaxiixu, sida fayoobi, maladii xadiidkii way rawaahu oo wariyey Sufyaanu Thawri iyo wabnu Cuyayna, labada Sufyaan ay isla wariyeen, iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii yay ka wariyeen, can Caasim Alaxwal can Xafsata binti Siriin can Irabaab can Salmaan bni Caamir. Sanadka saxiixa ahi kaas weeye. Marka imaamku, Imaamu Tirmidi, waxa uu durayo uu leeyahay waa khayru maxfuud, waa sanadka riwaayada Saciid ibnu Caamir can Shucbata can Cabdilcasiis ibni Suhayb can Anasin, taas wey miduu diidan yahay. Riwaayaadkan kale waa riwaayaad saxiixa oo maaragtay matnigu raacayo, kaasoo matnigii saxiix ku noqona. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waa Ibnu Cawn. Ibnu Cawnna yaquulu, wuxuu leeyahay, Rabaab meeshii raawiga ruwaadda kale yidhaahdeen, can Ummi Raa'ix binti Sulayc, waa gabadha magaceedii iyo kunyadeedii iyo abtiriskeedii, can Salmaan ibni Caamir. Warabaabuna hiya iyadu Ummu Raa'ix wey, iyadaa Ummu Raa'ix la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxmuud bnu Qaylan, xadaana Wakiicun, xadaana Sufyaan can Caasim Ilaxwal. Xaa qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah: waxadaana Hanaad, xadaana Abu Mucaawiyata can Caasim, Caasimkaasay isaga soo dhaceen, can Caasim Ilaxwal. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi, waa sanad saddexaad: waxadaanaa Qutaybatu, qaala Qutayba wuxuu yidhi: anba'anaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Caasim, multaqa lasaniidi, Caasim Alaxwal can Xafsata binti Sirin can Irabaab can Salmaan bni Caamir Addabiyi can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa afdara, markuu afurayo, axadukum qofkiin, falyufdir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir korkeed. Zaada, wuxuu siyaadiyey Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna wuxuu la siyaadaa, ilaa rag badana soo wariyey xadiidkee, Abuu Mucaawiya iyo ninka la yidhaahdo Sufyaan, labadooduba waa soo wariyeen dheh, oo Caasim Alaxwali ka soo warinayeen. Marka zaada bnu Cuyayna wuxuu la siyaaday: fa innahu, tamarku, barakatun, waa barako ee isaga ku afura. Faman lam yajid, qofkaan helaynin timir, falyufdir, ha ku afuro, calaa maa'in, biyo, fa innahu, biyuhu, dahuurun, kuwa wax dahirid badan wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Raafic, xadaana Cabdurazaaq, akhbaranaa Jacfar bnu Sulaymaan can Haabit can Anas bni Malikin qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yufdiru, mid afura, qabla an yusalliya, intuusan tukan, oo salaada iyo afurka afurkuu hormarinayay, sunnooyinkay ka mid tahay, calaa rudabaatin, timirta qalalan, rudabaadka, timirta qoyan oo rudabaadka la yidhaha korkooduu ku afurayay. Fain lam takun, fain lam tuujad, haddaan la helin, rudabaatun dheh, timirtii rudabaadka la dhihi jiray, fatumayraatun, timir yarowyaal ayuu nabigu ku afurayay, dhowr xaboo timir ah. Fain lam takun, haddaan la helin tumayraatunna, xasaa, wuxuu ka kabanayey, xasawaatin, kakabooyin oo min maa'in, biyo ah, dhowr kabo oo biyo ayuu nabigu kabanayay hadduu waayo timirta iyo rudabka, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanu qariibun. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa ruwiya, waxaa la wariyay, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yufdiru, mid afura, fi shitaa'i, xagayga dhexdiisa, qabowuhu markuu jiro, calaa tamaraatin, timiryaalu ku afurayay. Wa fi sayfi, jiilaalka marka kulaylku jirana, calalmaa'i, biyaha iyagoo ku afurayay dhe. Marna waa qabow, marna waa kulayl. Marka kulaylaha biyuhu ku afurayay, marka qaboobahana timirta. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, anna sooma, soomku, yowma, maalinta weeye, tasuumuuna, aad soomaysaan. Yacnii maalinta soomku waa maalinta maaragtay intaad xisaabataan bishii Shacbaan ay dhammaato, oo markaas aad u aragtaan inay dhammaatay, bishii ku xigtayna ay bilaabatay, maalintaasaa soomku yahay buy. Wa anna alfidra, afurkuna, yowma, maalinta weeye, tufdiruuna, aad afuraysaanoo intaad xisaabtaan bishii Shawaal inay dhalatay ay idiin soo baxdo. Wal adxaa, udxiyaduna, Yowma maalinta weeye tudaxuuna aad udxiyaysanaysaan bisha Dilxija xisaabkiinna ay 10 tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: akhbaranii Maxamed bnu Ismaaciil, xadaana Ibraahim bnu lmundir, xadaana Isxaaq bnu Jacfar bni Muxamed, xadaanii Cabdullaahi bnu Jacfar can Cuthmaan bni Muxamed Alakhnasi can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayh wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: asawmu soomku yowma maalinta weeye tasuumuuna aad soomaysaan, walfidru afurkuna yowma maalinta weeye tufdiruuna aad afuraysaan, waladxaa udxiyaduna yowma maalin weeye waqtuludxiya yowma maalin weeye tudaxuuna aad udxiyeysanaysaan. Yacnii xisaabkiinna wixii idiin soo baxa ayaa maaragtay ijtihaadkiinnaas ku soo baxa yaa laydin fiirinayaa wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun xasanun. Wa fasara, way fasireen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, hada midkan alxadiida xadiidka uu bacdigu fasiray. Faqaala bacdigu wuxuu yidhi: innamaa macnaa haada, xadiidkan macnihiisu waxa weeye anna sooma soomka iyo walfitra afurku maca aljamaacati buu ahaaday, jamaacada micigeeda dadku siday u badan yihiin, wa cidami nnaasi wa mucdami nnaasi iyo dadka badankooda micigooda u ahaaday. Marka dadku mar hadday daliil sharciga haystaan dhinacaas ay u badan yihiin yaa soomka lagu xisaabayaa, afurkana lagu xisaabayaa. Waa afurkii soonka laga afurayey oo bisha Shawaal ay dhalanaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid idaa waqtiga aqbala leylu hameenkuu soo qaabilo, wa adbara nahaaru maalintuna ay burjeedisoy tagto, faqad xaqiiqanimo afdara afuray asaa'imu qofkii soomanaa. Mar hadday qoraxdu dhacdo waa la afurayaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Haaruun bnu Isxaaq Alhamdaani, xadaana Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caasim bni Cumar can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtiga aqbala leylu hameenku uu soo qaabilo, wa adbara nahaaru maalintuna ay daba jeediso, waqaabat ishamsu qoraxduna ay dhacdo, faqad afdarta waad afurtay qofkii soomanayo, qofka soomanow waad afurtay. Riwaayadii Bukhaariga iyo Muslimkana waxay ahayd faqad afdara asaa'imu, qofkii soomanaay afuryey mar hadday qoraxdu dhacday. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaadeen xadiidaani marwiyaani can Ibni Abi Awfa wa Abi Saciid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cumara xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii tacjiili lifdaari. Haadaa midkaani baabu miladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii tacjiili lifdaari, afurka la dedejintiisana ku yimid. Afurka in la dedejiyahay waa sunno markii la hubsado in qoraxdii dhacday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan can Abi Xaazim xaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wa akhbaranaa Abu Muscab qiraa'atan, aqrin ayuu noogu waramay Abu Muscabku, can Maalik bni Anas uuna ka wariyey, can Abi Xaazim can Sahl bni Sacd qaal, wuxuu yidhi saxaabigaa Sahl ibnu Sacad la yidhaahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu dadku ka zuuli maayaan bikhayrin khayr maa cajaluu intay dedejinayaan alfidra afurka. Marka afurka in la dedejiyo khayr badanaa lagu helaadhe. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaaday xadiidun xadiidkaasoo marwiyun laga warinayo can Abi Hurayra. Aan halkaas kuugu celiyo, xadiid keligiisa maaha, xadiid badan weeye. Wa filbaabi axaadiiu ayaa ahaatay, axaadiistaasoo marwiyatun laga warinayo can Abi Hurayrata wa bni Cabaasin wa Caaishata wa Anas bni Maalik. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Sahl bni Sacd xadiidun xasanun saxiixun, wa huwa xadiidkaasina aladii kii wey ikhtaara oo ay doorteen ahlulcilmi, ahlucilmiga oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu caleyh wasalam, iyo wakayrihim asxaabtii kayrkoodba. Istaxabuu waxay jeclaysteen tacjiila alfidri, afurka in la dedejiyo. Wa bihi dedejintaasuna yaquulu Shaaficiyu, Imaam Shaafici ku qoolaya, iyo Axmed iyo Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximah llah: xadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaana Alwaliid bnu Muslim can Ilawsaaci Cumaarata bni Cumayr Can Abi Cadiyata qaala wuxuu yidhi Abuu Cadiya: dakhaltu waanu soo galay ana aniga iyo waMasruuq, taabiga Masruuq la yidhaahdo, calaa Caa'ishataanu soo galnay. Faqulnaa markaasaan waxaan nidhi: yaa umma almu'miniin, ummulmu'miniinay, rajulaani laba nin, labadaas ninoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalama, axaduhumaa labadu midkood yucajilu wuxuu dedejiyaa alifdaara afurka, wa yucajilu wuxuu dedejiyaa asalaata, wa yu'akhiru wuxuu dibdhiga, walaakharu kan kalena yu'akhiru wuxuu dibdhigaa alifdaara, wa yu'akhiru wuxuu dibdhigaa asalaata. Qaalad waxay tihi Caaisho: ayuhumaa labadooda keebaa yucajilu dedejiya alifdaara afurka oo wa yucajilu dedejiya asalaata salaada? Qulnaa waxaan nidhi: Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa maaragtay dedejiya oo salaada iyo ifdaarkaba. Qaalad markaasay waxay tihi Caaisho: haakadaa sidaas, haakadaa sidaasow sanaca sanceeye rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walaakharu ninka kale, Cabdullaahi bin Mascuud la garaye, walaakharu ninka kalena Abuu Muusa Lashcari wey. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abuu Cadiyata, Abuu Cadiya ninka la yidhaahdo, ismuhu magaciisu Maalik ibnu Abi Caamir Alhamdaani wey. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Ibnu Caamir, Ibnu Abi Caamir iyo Ibnu Caamir ay kala yihiin. Alhamdaaniyu wabnu Caamir in la yidhaahdaana asaxo, saxiixnimo badan uu yidhi, oo raawigaas Ibnu Caamir in la yidhaahdo yaa fiican, meeshii la dhihilay Ibnu Abi Caamir dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii taakhiiri suxuuri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii taakhiiri suxuuri, suxuurta la dibdhigideedana ku yimid. In la suxuurtaa waa sunno, in la dibdhigaana waa sunno kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii taakhiiri suxuuri. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii taakhiiri suxuuri, suxuurta la dibdhigideedana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yaxya bnu Muusa, xadaanaa Abu Daawuud Adayaalisi, xadaanaa Hishaamun Isdastawaa'i, Hishaam Addastawaa'i, can Qataadata can Anas bni Maalikin can Zayd bni Thaabit qaala wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka waa Zayd bnu Thaabite: tasaxarnaa waan suxuurannay maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Uma suxuurtii markaan ka baxnay kadib yaan qumnaa u istaagnay ila salaati, salaadda. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey: qultu waxaan idhi, yacni Anas bin Maaliga wuxuu ka qaadaya Zayd bnu Thaabit. Qaala wuxuu yidhi Anas: qultu waxaan Zayd ku idhi: kamin misaa kaana ow kaana ahaaday qadru daalika, kaas u dhexeeya suxuurtiinna iyo salaadda qadarka u dhexeeyaahi meequu ahaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii waa Zayd bnu Thaabite: qadru khamsiina, ujradu qadru 50, 50 aayatan min aayatin oo aayadood qadarkood weeye, qadru 50 aayatan. Riwaayada dambena waxaan ku tegi doonaa qadru qiraa'ati 50 aayatan. Marka 50 aayadood inta laga akhriyo ayaa u dhexaysay salaadda iyo suxuurtii, waa isku dhow yihiin. Welina hadde waagii ma baryin, ogow, mar haddii waagu baryo suxuuri ma jirto. Waayahay, marka halkaas waxaa laga qaatay ta'khiiru suxuur in ficilkii nabiga ay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Wakiicun can Hishaam binaxwihi. Abu Daawuud Adayaalisi waxaa booskiisa ku jira Wakiic. Marka Wakiica wuxuu warinayaa can Hishaam ka warinayaa binaxwihi, naxwi xadiidi Abi Daawuud Adayaalisi can Hishaam dheh, ilaa laakine annahu Wakiic qaala wuxuu yidhi riwaayadiisa qadru qiraa'ati 50, 50 akhrintood qadarkeed ayaa maaragtay u dhexaysay aayatan min aayatin oo aayad inta 50 aayadood laga akhrinayo. Qaala imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wafilbaabi, baabka dhexdiisa hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun can Xudayfa. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Zayd bni Thaabit xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara.
Wabihi xukumkaasoona yaquulu Shaaficiyu, Imaam Shaafici ku qowlaya, iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Istaxabu, waxay jeclaysteen fuqahadaasi, ta'khiira suxuuri, suxuurta in la dibdhigo. Baabu maa jaa fii bayaani alfajri. Waayahay, haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii bayaani alfajri, fajarka la caddayntiisana ku yimid. Fajarku laba qaybood weeye, mid salaada dhalata, midna ma dhalato, fajrulkaadib iyo fajru saadiq. Sheekhu halkan uu tarjamaystay fajarka saadiqa caddayntiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Mulaasim ibnu Camar, qaala wuxuu yidhi Mulaasim: xadaanii Cabdullaahi ibnu Nucmaan can Qays bni Dalq bni Cali. Wuxuu yidhi Qays: xadaanii abi, aabbahay oo Dalqu bnu Cali ah ayaa ii shekeeye. Xadaanii abi Dalqun ah ibnu Caliyina ina Cali, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: kuluu cuna oo washrabuu caba, walaa yahiidannakum, yousan idinka mancin, assaadicu, kan kor noqonaya, almuscidu, ee sarreeya oo kor noqonaya, waa isku mid, murtafic. Asaadicu, kan kor noqonaya, almuscidu, ee sarreeya, labaduba isku macni, saadica iyo muscidku. Yacnii fajarka kan kaadibka kor ayuu ka ifaa. Marka fajarka kor ka ifaya yousan idinka mancin inaad suxuurataan. Wa kuluu cuna oo washrabuu caba, xataa yactarida, ilaa uu isballaariyo, lakum, idinka isukiin ballaariyo, alaxmaru, fajarkii macnaa guduudnaa oo axmarka ahaa, yacni caddaanku ilaa uu maaragtay hoos ka ifo oo isagoo ballaaran. Cuna oo caba dhe, weliba salaaddii maysan dhalanayn. Macnuhu waa sidaas, xataa yactarida, ilaa uu ka ballaarto, alaxmaru, midabka guduudani, lakum, idinka xaluudin sugnaaday dheh. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday, axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Cadiy bni Xaatim wa Abi Darin wa Samurata. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahu llah: xadiidu Dalqi bni Cali, Dalq bni Cali xadiidkiisu, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun gariibun min hada alwejhi, wejkan xaggiisana wuxuu ka yahay qariibo, hal raawiyow leeyahay. Walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi, annahu shaniya laa yaxrumu, inuusan xaraam ka ahayn, cala saa'imi, qofka sooman, alaklu, wax cunida iyo washurbu, wax cabida, xataa yakuuna alfajru, ilaa fajrka u ka ado, alaxmaru, ee guduudnaa, xataa yakuuna, xataa yuujada, ilaa laga helo, alfajru, fajarka, alaxmaru, ee guduudnaa, almuctaridu, ee ballaaraa oo jihooyinka ku ballaaraa. Wa bihi, xukumkaasaana, yaquulu, ay ku qowlayaan, caamatu ahlilcilmi, ahlu cilmiga badankoodu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Hanaad wa Yuusuf ibnu Ciisa, qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Wakiicun can Abi Hilaal can Sawaadata bni Xandala, huwa alqushayriy, oo ninkii reer Qushayra, can Samurata bni Jundub uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Samura: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yamnacannakum, yousan idinka mancin. Riwaayada hore maxaan ku soo marnay? Laa yahiidannakum, waa isku macne labadooda, iyaga isku macno ah. Laa yahiidannakum riwaayadii hore aheed, laa yamnacannakum, yousan idinka mancin, min suxuurikum, suxuurtiina, adaanu Bilaalin, Bilaal adaankiis habeenimo adaa, walalfajru, fajarkiina yuusan idinka mancin, fajarkii almustadiilu, dheeraanayey, fasalka fajarka mustadiilka oo kor jira. Walaakin ilfajru, fajarkii almustadiiru, ee ku ballaaranayay, fil ufuqi, jihooyinka, ayaa salaada calaamadeedii noqonaya. Salaadda inay gashay kaasaa lagu yaqaanaa dhe, midkaas yaa lagu yaqaanaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi tashdiidi fi lghiibati lisaa'imi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa'a yimidoo, fi tashdiidi, adkayntii ku yimid, filghiibati, xanta dhexdeeda la adkeeyo, qiibadaasoo lisaa'imi, qofka sooman u sugnaatay. Qofka sooman inuu xanto waciid shadiidaha ku soo arooray. Waxaa la rabaa siduu cuntada isaga ilaaliyey inuu dunuubta kalena isaga ilaaliyo.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Muusa Maxamed bnu lmuhana, xadaanaa Cuthmaan ibnu Cumar, qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, qaala wuxuu yidhi dhe Tirmidi: wa akhbaranaa, waxaa noo warramay Ibnu Abi Di'min can Saciid Almaqburi can abiihi can Abi Hurayrata ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man qofkii lam yadac aan ka tegin qowla zuuri, hadalka beenta iyo walcamala, camalfalka, bihi qowlu zuurkii la camalfalo lala yimaado, qofkaan ka tegin, falaysa uma ahan lilaahi ilaahay xaajatun dheh, waxdana ilaahay kama lahan, bian yadaca inuu ka tago dacaamahu, raashinkiisa, wa sharaabahu, iyo cabitaankiisa intaba dheh. Marka waa waciid shadiid ahoo qofku haddii maaragtay uusan iska daynin dembiga in maaragtay ajarla'aani ku dhacayso soonkii. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyin laga wariyey can Anasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu ma hada midkani baabu ma ladii kii baabkiisa weye jaa yimid fii fadli suxuuri, suxuurta fadligeedana ku yimid. Saxuur markii la yidhaaho la kordhigo siinka waa wixii la cunayay ama la cabayey. Suxuur markii la yidhaaho siinka la godana waa cunitaankii cabitaankii, ficilkii wey. Bilfatxi huwa ismu maa yutasaxaru bih, waxaa lagu suxuuranayo, wa bidamina almasdaru wey, walficlu nafsuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Abu Cawaana can Qataadata iyo wa Cabdilcasiis bni Suhayb can Anas bni Maalikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri, waxa lagu suxuuranayo dhexdiisa waxaa ah barakatan dheh. Waa fadli ay leedahay inay barako leedahay suxuurtu. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Abi Hurayrata wacabdillaahi bni Mascuud wajaabir bni Cabdillaah wabni Cabaas wacamri bni Alcaas waalcirbaad bni Saariya wacutbata bni Cabdillaah wa Abi Darda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa ruwiya, waxaa la wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina, soonkeenna dhexdiisa kan u dhaxeeya iyo wa siyaami ahlilkitaabi, ahlukitaabka soomkoodii dhexdiisa, akalatu saxari dheh, waqtiga hiraabta ah cunitaankiisa wey. Akla hal mara wax la cuno oo waqtu saxarka la cuno dheh. Aklatu saxari, hiraabta hal cunidoo aad cuntid weeye. Waxa maaragtay udhexe macna waa suxuurta, suxuurta noo dhexaysa weeye. Marka ahlu kitaabka waa la khilaafayaa, marka waa la suxuuranaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey, bidaalika arrinkaas Qutaybatu. Wuxuu yidhi: xadaanaa Leythu can Muusa bni Cali can abiihi can Abi Qays mowla Camr bni Alcaas ah can Camr bni Alcaas can inabiyi sala allahu aleyh wasalam bidalika. Xadiidkaasaan soo sheegnay ayagoo Camru bnu Alcaas nabiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wahada kanina xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Ruwaadda raawi ka mid ah oo Muuse bnu Cali la yidhaah you dabdigiisii ku laabanayaa sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ahlu Misra, Masar ahlkeedu, yaquuluuna waxay yidhaahdaan raawigaas Muuse bnu Caliyin. Wa ahlulciraaqina yaquuluuna waxay leeyihiin Muuse bnu Culayi dheh, tasqiiru Caliyintii wey, Culayi. Waawa ninkuna wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa ninku Muusa bnu Culay bni Rabaax Allakhami wey. Halkaas qaybtaas dambe ma godaa, ma tasqiiriya. Muusa bnu Culayin ibni Rabaax Allakhami sheekhaas weeye. Marka Muuse bnu Caliyin maahane waa Muuse bnu Culayin sidaa uu tilmaamayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.